Sheikhulfaadil, gabadha kale waxa ay leedahay, gabadha kale waxay leedahay, Sheikhuna Alfaadil, nin ayaan xiriir lahayn muddo 4 sano ah. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay, aniguna qalbiga ayaan u bandhigay. Wax la joogay iyo waxaan sugaba markii dambe waa ii yimid, waa isu nimid. Kadibna waxaan u darbanay inaan ka fekerno mustaqbalka reerkeena. Arrintii ugu horreysay ee furaha ahayd ee ahayd nikaaxayga ayaan isku khilaafnay. Ninkii wuxuu taagan yahay uma tegayo waalidkaa ee aan isnikaaxsano. Waxaan ku yidhi shareecada islaamku ma qabto. Wuxuu yidhi culimo kalaa ii fidiyootay oo ogol in aan ku nikaaxsan karo. Arrintaas ayaa haysata muddo badan ayaa ninka sugayey, haddeertaana ninkii waa joogaa. Mowqifkaas ayaan isu dagaalsannahay. Dhaqaalihii iyo qaabkii reerka loo deji lahaa uma aanan gudbin ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Sheikhuna Alfaadil, gabadhu waa garoob. Marka wuxuu yidhi naag garooba markaan doonaayo maanaa wareersan, naagaha garoobka lamaba doono. Sheikhuna Alfaadil, marka mas'alo wanaagsan ayaa jirta oo Soomaalidu inta badan ay qabto oo ah la leeyahay idaa waqaca. Tusaale wuxuu leeyahay laba gabdhood, midna waa garoob, midna waa gabar. Ilaahay gabadheeda garoob kama dhigan, laakiin waa mithaal ayaan usoo qaatay. Ilaa adaan kaa magan gala rabbiyo. Marka Sheikhuna Fadil, marka waxaa la leeyahay gabadhii garoobka ahayd aabaheed maba nikaaxin karo. Sheekh Cumar Faaruq wuxuu dhihi jiray qujaxbalaad ayuu adeegsan jiray erey ah. Marka arrimahaasna inaad dul istaagta ayaan rabaa insha Allah, oo weliba ayadu ay ii bayaanisay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. 4 sanaanu ninkaa wada soconnay. Akhiiranna markaan rabnay arrinta inaanu gebagabayno, nikaaxi baanu ku heshiin weynay. Gabadhu waa garoob. Ninku wuxuu doonayaa inaan weliba looma baahno mar haddaad garoob ay tahay. Inkastoo aad idaa waqaco aada oga ducaystay Ilaahay inuusan gabadhiisa garoob ka dhigin, laakiin garoobnimadu qadar bay ku timaadaa, qasab ma aha. Mararka qaarkood xal bay noqotaa oo badbaado ayay noqotaa. Marka garoobnimo walba ma aha balaayo socoto ma ahe. Garoobnimadu mar bay khayr leedahay oo ummaddu ay ku kala badbaadaa, oo ninkii iyo xaaskii hadday is wada noolaan waayaan intay isdili lahaayeen, waa xal Ilaahay keenay talaaqu. Talaaquna waa wax shareecadeena kamid a. Markii shareeco ay kamid ay tahayna xikmad baa ku jirta. Marka horta garoobnimada sida idaa waqaca uu aada oga ducaystay, wuxuu leeyahay un Ilaahay tabaaraka watacaala hanaga ilaaliye, laakiin shar ma aha, shar ma aha. Mararka qaarkood bay khayr tahay. Walidaalika baa nabigu uu calayhi salatu wasalaam guursaday Caaisha markii laga reebo, inti kale oo dhan ba garooba ayay ahaayeen. Inta haddii aan kusii daro su-aasha jawaabteeda, gabadhu weli bay u baahan tahay. Habeen dhaweydna waanu sheegnay ila talidii hore mi ay ka horreysay, gabadhu weli bay u baahan tahay, ama ha noqoto gabadh ama ha noqoto garoob. Xuquuqdana Ilaahay waa simay tabaaraka wa tacaala gabadh iyo garoob keli ah. Gabadhana waa un laga, garoobtana waxa weeyaan waa laga idan dalbaa. Gabadhu hadday aasto waa yani inay raalli ka tahay bay daliil u tahay bay culummadu ay dhahaan. Calaa kulli xaal gabadha iyo garoobtu labaduba weli ayaa laga doonayaa. Waxaan kugula talin lahaa ninkaasi yuusan karkaarka kuweydaarinini, shareecada islaamka ku hagayse. Wadaadada uu leeyahay weliga weligii oo jooga waa laga maarmi karaa. Wadaadada aakharo asaga meelay iskala dhacaanba wax badbaadinaya ma ahee. Adiga xalaashaada ilaasho oo waxaad dhahdaa, war nin yahow, bal xaggaba iska dhig, wadaad wuxuu kugu soo yidhi, anigu ma waxaan ahay xabad digaaga oo suuqa laga soo qabsanayo? War anuma addoon suuqa laga soo kaxaysan baanahay? Miyaanan bini aadam dad soo korsaday oo aabba iyo hooyo soo korsadeen oo xuquuq lagu leeyahay oo laga naxayo oo lagu farxayo oo waxay xumaan oy la timaado laga naxayo miyaanan ahayn? Beri ka maalin haddaad ii furto, soo anigu meeshaan u noqon lahaa soo hooyada iyo aabbahay ma aha. Haddaad i xumayso xaggeen aadaya anugu sidaydaba? Bal mantiqa iyo caqliga ha ka jawaabo. Mase jeclaan lahaa ninkaa gabadhu asagu dhalay ayadoo guriga ku xiga in lagu arooso? Horta ninkaa su-aasha weydiina waxaa weeye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma jeclaan lahayd gabadhaad dhashay ama walaasha inaad in lagu dhawon aroos baa meeshaa ka dhacay oo maxaa dhacay, waa gabadhaadii? Ma jeclaan lahayd? Ilahay baan kugu dhaariyey, maxaa dareemi lahayd? Bar dadka meesha yaacayo oo dhan, gabdhaha adduunka yaacayo oo dhan, dad baa dhalay oo dad bay walaal la yihiin oo dad bay waalid u yihiin. Sidaa daraaddeed gabdhaha yaan lagu ciyaarin.
Oo yaan loo masala xumaynin. Gabdhuhuna shar oo yani dhib oo dhan gabdhuhu ka yimaadaa, ayagaa dadka la baxa. Ma nin iga qasbi lahaa baa jira? Waa laga yaabaa baadiyaha Soomaaliya qaybo kamida in la dhihi jiray gabdhaha dhabarka laga garaacda. Inana haddii lagu garaacdo oo saddex nin oo ula madheeda wadata ay ku garaacaan, mogtahay, mukrahad baato, waa lagu qasbay, taasi waa baab gooni ah. Laakiin gabadhii dhannayd xaggeed u socotaan gabdho? Markaad aabbaha ka dhaqaaqayso, ood walaalaha ka dhaqaaqayso, ood weligaaga ka dhaqaaqayso, ood sharciga derderayso, waan ku weydiiyey, xaggeed u socotaa? Ceebtu ma ninkaa horta mise waa adig? War gabdhow, ceebta idinkaa leh. Haddaad dhihi lahayd waryaa ma jeceshahay? Haa, aabbaan lehay, anigu calad mihi. War anigu aabbaan leh, iga soo doon aabbahay. Aabbayaashana waa inay soo dhaweeyaano oo maanta waa ree hebel iyo xoolo iyo dhaqaalo malaha iyo waxyaabahan ummadda lagu wareeriyay, Ilahay baa arsaaqada keenee. Waa in mataqaanaa gabdhaha loo hawl fududeeyaa. Weligana saasaan leeyahay, yani aabaha iyo walaalaha. Tala haddaad iga doonayso, ninkaa waddo fiican mari, cashir fiicanna u dhig. Ma jeclaan lahayd guriga kugu xiga in walaasha lagu arooso ama gabadhaada lagu arooso? Hadduu ku dhaho aniga laftaydu waxa weeyaan ma ihi mukulaal bakti oo meel laga soo helay, qof dhan oo shaksiyad banahay. Ilaahay baana i xurmeeyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baana iqadariyey. Ma in la isoo guursaday bay ceebtu noqotay? Ha yeelin arrinkaa, ha maqlin arrinkaa, ha ku ateecin arrinkaa. Waalidkaana sharaf, diintana ilaali awalan wa akhiiran, waalidkaana ilaali marka labaad, xalaashaadana ilaasho. Wallahu aclam, alcilmu cinda Allah.
ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير واحسن الله اليك. شيخنا الفاضل، afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa xijaabo, reerkaaga iyo kashiishaada malaaka Allah ka dhigo, tagoogaaga tiqla fura Allah ka dhigo, kaydi Abu Hureyre Allah kaaga dhigo. Sheikhuna alfaadil, insha Allahu biidni illahi alkariim, Nabi Maxamed kula dabaalo webiga Kawthar, insha Allahu biidni illahi alkariim. Sheikhuna alfaadil, hadda waxaan jeclahay in barnaamijka aan geeyo Ohio Columbus iyo Abu Qawzan si uu qaybaha ka dhima barnaamijka uu nagu sii daadihiyo. Falyatafadal mashkuuran ya Abulqawzan. Waxaan filayaa waa in uu ka maqan yahay, laakiin wuu soo socdaa sheikhuna alfaadil Qawzani.
Noo khatim insha Allah.
May su-aaluu la guuxayay ma waa yahay. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha kula soo saaro maca nabiyina wasadiiqiina washuhadaa waxasan ulaika rafiiqa. Barnaamijkii aan kula taliya talada maqaadan iyo sheikhuna alfaadil saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, akhyaartaan jecelnahay, maanta intaasaa noo joogo. Wixii tala iyo tusaalaha kusoo dirso abudalxa1@gmail.com, insha Allah biidni illahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.